Maanta ay taariikhda tahay 1da Juun 2024-ka, waxaan joognaa xarigjarka carwada cusub ee loo bixiyey Waafi Shopping Center. Carwadaas oo laga furay magaalada Islii, khaasatan Six Street. Xaruntan waa xarun cusub oo lagu soo kordhiyay xaafadda Islii, khaasatan magaaladeeda ay Soomaaliya u degan tahay. Waxaa waaye xaruntan waa xarun wax walba laga heli karo. Maxaa yeelay waa arki jirnay carwooyin fara badan oo ka furan magaalada, khaasatan xaafadda Islii, laakiin carwadan waxay ugu duwan tahay wax walbo ayaa laga helayaa. Haddii dhar dumar ay noqon lahayd, haddii rag ay noqon lahayd, wax walbo, kabihii iyo wax walba laga helayaa. Maxaa yeelay madaxda xataa hadday timaado maanta, wax allaal waxay ugu baahan tahay waa ka helaysaa. Maxaa yeelay dharka la keenay waa dhar original ah. Ma ahayn dharkii maarata hore aan arki jirnay. Carwooyinka hore waxaan ku arki jirnay dhar maarata sheega oo xoogaa maarata aan yar maarata originalkiisa aan xoogaa si un ahaan jiray, laakiin carwadan waa carwo wax walba dhammaystiran tahay, dharkeedu waa original. Maxaa yeelay dhowr bil ka hor waxaan furnay xarun la yidhi Anas Taylor oo ku taalo BBS. Dharkeedii, qamiisadeeda, ilaa ay xildhibaanada baarlamaanka Kenya ayaa kasoo doonta maarata sheeg qamiisadii iyo waxay kasoo doontan iyo suudadka kuwaana. Sidoo kale arrintan waxa waaye meesha carwada wax walba ay diyaarsan yihiin. Tan dharkeeda dhar la tolaayo maan, waa original ayagoo oo diyaarsana maarata carwada laga gadanaya. Shopping qofka hadduu u baahdo wuu ka helayaa, hadduu kabihii u baahnaan lahaa, hadduu shaarka u baahnaan, hadduu suudka u baahnaan lahaa. Marka xarunta wax walba way dhan yihiin. Maanta waxaan goobjoog ka nahay inaan xarag jarkeeda ayaan goobjoog ka nahay. Xaruntan waxaa noo soo kordhiyeen Anas iyo gruubkiisa. Xarunta kalena ayagaa marka hore noo furay, tanna ayagaa maanta haddana maarata xarag jarkeeda aan taagana, ayagaa maarata haddana arrintan noo furay. Marka waan ku faraxsannahay maanta inaan goobjoog ka ahaano xaruntan xarag jarkeeda oo xaafadda lagu soo kordhiyey. Waxaan rajaynaynaa xarun kale oo maarata inay kusoo kordhin doonaan hadduu Ilaah yidhahdo Nairobi inteeda kale.
Bismillaah, saa ujeedaa maanta waxaan kasoo qayb galnay carwada xerigjarka ee Waafi. Saa u nahay team Sheeko Kale. Waafi waxaad ka heli kartaa dharka rag iyo dumar, suudad. Waxayna ku taalaa Nairobi, Islii, gaar ahaan Six Street.
Asalaamu calaykum warahmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan kasoo qayb galnay xereg jarka ka dhacayo xaafadda Islii, gaar ahaan Six Street. Weliba xereg jarkan Waafi inaan kasoo qayb galno waan faraxsanahay. Weliba saaxiibkii Anas waa ninka Xamar soo shida waaye. Xaruntan waxaa laga helayaa dhar rag iyo dumar, suudad ha dhihin, qamiisyaha ha dhihin, xabaayadaha ha dhihin, kabaha ha dhihin, horta wax walbaa ka helaysaa. Weliba waxay ku taallaa Six Street, weliba xaafadda Islii. Marka waxaan leenahay soo booqda idinkana. Weliba Islii lagama helo meel ku kooban ama laga wada helayo dharka ragga iyo dumarka eh. Marka waa faraxsanahay walaalkeenu furo, waan soo dhaweeyay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad noo ah maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha lixaad, Juun, inaannu ka soo qayb gallay furitaanka carwada Waafi Shopping Center, Nairobi, Six Street. Waxaan rajaynayaa business ku soo biiray Islii oo waxa weeyaan dhar original ah keenay oo runtii waxa weeye aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rabnaa marka businesskan soo biiray in lagu soo dhowaado, aan soona dhoweyno ragga maalgashadayaasha ee businesska waxa weeye ka furay Islii, Nairobi. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Master Anas iyo tiimkiisaba sida wanaagsan ee ay ugu dadaalayaan dadka inay u keenaan wax quality leh. Anugu waa shopping garaystay, qofkii koowaadna waa ahay. Marka soo dhowaada.
Furay waa kusoo dhawaanaysiin Soomaali weyn, Islii siiba. Yacnaha waxaan ku faraxsanahay Six Street in laga furo meel weyn oo maasha Allah ah, oo qaybta dumarka ah, qaybta ragga ah, meel walba qaabilsan, maasha Allah. Aad baan usoo dhaweynayaa. Already shopping waa bilaabay, idinkana bilaaba hadde soo yaaca. Waa ii jeedin cabaayaddeena oo ii weyn tahay. Meeshaan maasha Allah oo cusub tahay, Six Street ay ku taallaa. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay horta meel cusub oo everything ragga dumarka isku jiro, dumarka siiba khaasatan dumarka u hadlayaan. Qaybta dumarka inay wax walba ku jiraan, shoppingkii, cabaayadihii, kabihii, everything laga heli doono. Ciidan hadda waatan waa soo dhowdahay, beryaa nooga haray. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.